Maanta waa kaa soo horjeednaa qadiyadda aawadaad arkaynaa, qadiyadda Soomaali ku kala fogaynaysaan aragnaa. Shalay haddii Xamar intaa dadka ku layseen idinkoo jabhada oo USC ah, oo shacabkii ku quxiseen, oo gabdhihii ku kufsateen, oo ay Maraykankii ciidamadoodii dhulka ku jiideen, oo carruurtii ku kufsateen, oo wiilashii ku kufsateen, oo hantidii dhacdeen, oo dowladdii burburiseen, reerkan tolkaygaa reer Puntland, Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariista, uu calankii Muqdisho ku soo celiyey, inaad ku abuse garaysaan maahan xildhibaanada iyo dadka idiin shaqeeya ee qabiilada kale ee lagu kala qaybsaday 4.5. Waa in magaala madaxda magaalada Muqdisho laga beddelaa. Daaroodow hadda ay maqlaysaan, waxaan leeyahay Koonfur Galbeeday hadda ay maqlaysaan, waxaan idin leeyahay Jareer Haweynow hadda ay maqlaysaan, haddaad maxay tahay Digil iyo Mirif maqlaysaan, Jili iyo Jareer hadda ay maqlaysaan, magaalada Muqdisho waa in laga beddelaa caasimadda. Waa inaad Soomaali isugu timaadaan, waa inaad maamul samaysataan. Xasan Culusow idiinma taliyo. Xasan Culusow madaxweyne idiin maahan. Xasan Culusow meeluu ka taliya male. War Dhiigley buu ka taliyaa magaalada Muqdisho. Unugaa iskale, unugaa iskale buu ka taliyaa, meel kale kama taliyo. Marka waxaan leeyahay dowladda Kenya, waxaan leeyahay Xasan Culusow, waxaan leeyahay waa inaad ka qabataan gar iyo gardarraba. Waxaa garta iskale maxay tahay Axmed Madoobaa iskale. Gar iyo gardarraba waxaa garta iskale Axmed Madoobaa iskale. Dhulkiisa asagaa iskale, maamul madax bannaan weeye. Wuxuu raba ha ku haysto, xoog ha ku haysto, muruq ha ku haysto. Axmed Madoobe ciidamo laguma soo duldejin karo, nabadgelyada lama khalkhalin karo. Kismaayo iyo Jubbaland ilaa iyo Gado dagaal lagama kicin karo. Dagaal qabiilaysan ayuu ugu soo duulay, meeluu ka xukume ma jirto. Beesha caalamkow, annagaa idin haysanaa. UN-kow, idinkaa idin haysanaa. Adduweynaha, idinkaa idin haysanaa. Qarannimidaba idinkaa idin haysanaa. Midda kale, waxaa rabaa UN-ka oon leeyahay dalka idinka haysta. Dalka Soomaaliyana chapter 7 baad ku haysataan. Dalka Soomaaliya idinkaa gacanta ku haysta. Dalka Soomaaliya idinkaa ciidamo dul yaalla. Dalka Soomaaliya lama boobi karo, khayraadkooda lama boobi karo. Ayaa dhaweed waxaan arkahayay Xasan Culusow lacag yaroo quruurux intuu ka soo qaatay Turkiga in gaaskii iyo saliiddii iyo oilkii Turkiga daldalanahayo, inuu Turkiga daldalanahayo, uu Imaaraadka ugu yeeray, uu yidhi: "Kaalay, kaalaya, soo gurta idinkana, kaalaya, kaalaya." Dalba ayow yaa ku leh dalka Soomaaliya? Idinkaa gacanta ku haya dalka Soomaaliya. Hantidiisa iyo khayraadkiisa lama boobi karo. Sharciga UN-ka chapter 7 buu ku jiraa. Annaga UN kaan haysanaa dalka Soomaaliya ilaa dowlad caadila ka dhalanayso, ilaa Soomaali isugu imaanayso, khayraadkiisa lama boobi karo. I don't care Muslim haddaa isla nahay iyo haddii kale, shaqo kuma lihin. Turkiga waa inuu saliideena daldalanhaya, waa inuu joojiyaa, waa inuu ka noqdaa. Turkiga dalkiisa waa inuu ku noqdaa. Dalka Soomaaliya UN ka haysta khayraadka dalka Soomaaliya, Soomaali baa iskale. Shacabka Soomaaliya oo gaajeysan baa la rabaa dalka in la boobo oo la daldasho oo khayraadkii la cuno oo milyanaar lagu noqdo oo dalka lagu dhisto oo dalkiisa ku dhisto. Muslim buuna ila wadaagaa, anuuna rabaa inuu idhaco. Waa in uu ku noqdaa dalkiisa. Waa in maraakiibta lacagta laga soo qaata waa inay dalkooda ku noqdaan. Haddii kale UN kaanu haysanaa. Dal chapter 7 ku jiro ee sharcigii UN ku jiro ee UN ka haysta lama boobi karo, khayraadkooda lama dhici karo, waa mamnuuc. UN kaana mas-uulka noqonaya, ayagaana dembiga saaraynaa, ayagaana ku dacweynaynaa dalka Soomaaliya. Waa idiin sheegaan, waa in Turkigu ka baxaa, waa in dowladaha baddeena saliidda daldalanaya waa inay ka baxaan, waa in Soomaaliya nin walba, maadaama ay heshiin waayeen, qabiil kasta gobolkiisa waa inuu maamushaa. Qabiil qabiil ku soo xadgudbi kara ma jirto ilaad ka heshiinaysaan. Qabiil kasta waa inuu gobolkiisa maamushaa. Cid qabiil u dowladeyn karta male. Magaca Soomaaliya cid ku tuugsan karta ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud, Xamar baad leedahay, unugaa iskale, Xamar maamulo. Kismaayo shaqo kuma lihid, Jubbaland shaqo kuma lihid, maxay hateen, maxay SSC shaqo kuma lihid, halkaa iyo Caabud Waaq iyo Balanballe shaqo kuma lihid, iyo Dhabad shaqo kuma lihid. Dhulkaaga hayso. Koonfur Galbeed shaqo kuma lihid. Dhulkaaga iyo qabiilkaa ka soo jeeday argagixisada ka nadiifi, argagixisada ka nadiifi. Dhulkaa ka soo jeedi ahay, dhulkaa ka soo jeediyo Xamar soo nadiifso. Jubbaland shaqo kuma lihid. Khalad baad ku soo gashay. Xabad hadday ka dhacdana adaan kugu qabsanaynaa, adaan maxkamad kugu saaraynaa. Ha Axmed Madoobe you must inaan taageerno weeye.
Axmed Madoobe waa inaan garab istaagnaa. Axmed Madoobe waa inaan garab istaagnaa, because qabiil buu xambaarsan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle irir ka soo buuxiyey. Maadaama qabiil xambaarsan tahay, ku soo duushay, ciidamo beeleedna dul keentay, waa muqadas Axmed Madoobe inaan raacnaa, waa muqadas inaan garab saarnaa, waa muqadas inaan Axmed Madoobe garab istaagnaa, waa muqadas inaan adduunka ugu dacweynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa inaan, maxay hayteen, idinku dacweynaa. Ismaaciil Cumar Geelle ee xaaraanta ku haysta xaafaddaas 47 sano, xaaraanta ku haysta, musiibo Allaha kaa ifiye, dalka Soomaaliya ka baxa. Argagixisadaasaa lacagta siiya, lacagaha Maraykanka asagaa copy machine ku samaysta, Xuutiyiinta asagaa la shaqaysta, argagixisada baasaboorka Jabuutiga asagaa siiya. Waxaan leeyahay waa in dowladda Jabuuti, maamulka Jabuuti, waa in dalka Soomaaliya gacanta kala baxdaa, waa in dalka Soomaaliya gacanta kala baxdaa. Marka waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Culusow, waa inaad ka laabataa ciidamadaadana, waa inaad Jubbaland ka saartaa, waa inaad ka saartaa. Waxaan leeyahay reerka Lookisiga, wallaahi billahi tallaa waad ka shalaynaysaan. Warkaa idiin sheegay dhagaysta, gacmaha isqabsada, isku tashada, nin walba gobolkiisa maamul ha u samaysto, nin walba gobolkiisa yuu ka yeelin ciidamo Xamar laga keenay oo hal beelooda in lagugu soo duldejiyo oo lagugu qabsado. Lookisi baa tihiin. Wiilkan lugaha dheer dheerna magac Daarood uguma fadhiye. Xasan Culusow buu jikada ugu jiraa, Xasan Culusow ayuu jikada ugu jiraa. Marka waxaan idin leeyahay reerkiinaan Daarood ee koogaradaha loo geliyo, sababta prime ministerkiina iyo ninkii la yidhaahdo waa madaxweyne aad u noqotaan, yaa aad hoos ugu rogataan ood shaqaale ugu noqotaan? Yaa shaqaale maxaa idinka dhigay? Maxaa shaqaale hayina idinka dhigay? Walaalkaa soo dil waa dile, gurigaaga ku duul waa ku duule, walaalkaa soo qabo waa qabane. Maxaa hayin idinka dhigay? Beeshii Hawiyana kursiga markay qabtaan maxaa libaaxya ka dhigay? Su-aasha idinkaa idin weydiinhayaa. Hadday noqdo Xasan Cali Khayre, hadduu noqdo ninkii maxay ahayteen, Rooble, hadduu noqdo Sheekh Shariif, hadduu noqdo Xasan Sheekh, maxaa ka dhigay libaaxyo? Caligeeti haddii la yidhahdo, maxaa ka dhigay libaaxyo? Maxaa idinka bisada idinka dhigay raggiinan Daarood? Ii sheega, su-aashaasaan idin weydiinhayaa. Ragga Daarood maxaa ka dhigay shaqaalo u shaqeeya reerkan? Ragga Daarood maxaa ka dhigay googorado u geliyey inay shaqaalo noqdaan oo la yidhahdo walaalkaa soo dil, gurigaaga soo dumi, gobolladaadi baabi'i, ii soo qabo, ii shaqeey, yahoy haddaa shaqeyn weydo yahoy waa baxaysaa, yahoy nugaa iskale, yahoy kursiga annagaa ku keenay, yahoy annagaa noo talisaa, yahoy waa kaa soo saaraynaa filada? Ya maxaa keenay? Maxaa keenay hayi inaad noqotaan? Marka rag ma jiro. Raggii Daarood googardaa loo geliyey, raggii Daarood duruucdaa loo geliyey. Rag ma jiro, rag ma jiro. Annagana way nacaayahayaanoo fikradeena nooma ogolo. May garatay? Rag ma jiro. Annagaa idiin talinayna dalka Soomaaliya, anaa u talinahaya, anaa u talinahaya. Waa in naloo dhiibaa dalka Soomaaliya, waa inaan u dalinaa. Dumar haddaan nahay waa inaan Soomaali isku keennaa. Raggii 40 iyo 41 kooko ay dalkii Soomaaliya nabadeyn waayeen, qabyaalad iyo qurun iyo cuqudi iyo qurun. Dalka annagaa nabadaynayna, anaana nabadaynaya, insha Allah bidmillahi kariim. Idismi idil Cabdullaahi Farmaajaa nabadaynaysa ahay, insha Allah bidmillahi kariim. Waa hadday rabaan beesha caalamka dalka Soomaaliya. 40 iyo xoogaabay haysteen, UN-kii nabadeyn waayeen. Waa hadday rabaan dalka Soomaaliya in la nabadeeyo, anaa nabadaynaya. Idismi anaa Soomaali ahaan u soo istaagahaya. Waa in annagana loo dhiibaa, waa annagana loo dhiibaa. Waxa ku baaba'aya waa hooyo, waxa ku baaba'ayo waa ilmo, waxa ku baaba'ayo waa mayeeraan, waxa ku baaba'ayo waa dad xanuunsan, waxa ku baaba'ayo waa curyaamiin, waxa ku baaba'ayo waa wax magarad. Dadka ku baaba'ayo waa shacabka Soomaaliyeed. Marka Xasan Culusow, kaa yeeli mayno annaga. Qabyaaladda aad keentaan kugula dhaqmaynaa, beesha caalamkana waa kugu dacweynaynaa, UN-kana waa kugu dacweynaynaa, Maraykankana waa kugu dacweynaynaa qabyaaladda aad dalka Soomaaliya ka wadataan. Xasan Culusow wuxuu la shaqeeyaa argagixisada. Xasan Culusow wuxuu laayay askartii. Xasan Culusow wuxuu ka mid ahaa UAC dii ciidamadii Maraykanka dhulka ku jiidaysay oo Aydiid ula shaqaynaysay ayuu ka mid ahay dalka burburiyey. Ragga la shaqaynhayna waa raggii askarta Maraykanka dhulku jiiday UAC dahayd. Marka waxa weeye, haddaad soo istaagta Kismaayo qabso, maxay tahay, kabacdina Puntland ku dar, intii kaloo Daaroodka ahaadna adaa iska la haysay, Kisi bay noqdeen, googorad baad u gelisay. Waa diidnay annaga, waa kaa soo horjeednaa, waa kaa soo horjeednaa. Ilaahayna hanaga kaa kor qaado, Ilaahayna ha ku fashiliyo, Ilaahay adduunka iyo aakhiraba ha kugu fashiliyo, Xasanow. Waxaan leeyahay reer Kismaayo, marka reer Kismaayo, reer Jubbaland, waxaan leeyahay Axmed Madoobe, waxaan leeyahay iska celiya ninkaan, ninkaa ciidamada idiin soo diray ku celiya dhulkoodii. Ciidamada beesha Hawiye ee halka qabiilka ee mooryaanta ee argagixisada dhulkoodii ku celiya, dhulkoodii ku celiya. Ma gartay? Waxaan leeyahay beesha Daaroodna waa inaad Axmed Madoobe garab istaagtaan. Axmed Madoobe waa inaad garab istaagtaan. Reer Gadow waxaan leeyahay Axmed Madoobe waa inaad garab istaagtaan, waa inaad iska celisaan qabyaaladda iyo qurunka miidiyahana idiigu soo fadhiisanaya. Waa inaad ogaataan meeshuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inaad taagan tahay nimankiisa kaaba qabiiladiisa ka hadlahaya miidiyaha meeshay taagan yihiin. Nimanka miidiyaha ka hadlaya ee Xawaadle, Xawaadloo dhan ma oranahaye, ninka la leeyahay ina maxay hayteen, ina Cosob leh, iyo ninka la leeyahay maxay hayteen CID da u dhiibtay ee wiilasha Daarood lagu torture gareeyo ya ee la leeyahay Sambalooshe, waxay ku hadlahayaan dhegaysta. Miidiyaha waxay la soo fadhiisanayaan dhegaysta. Soomaali say u kala fogeynayaan dhegaysta. Waxaan leeyahay Soomaaliya midooba. Soomaaliya 47 sano ayaan dowlad la'aan ahayn. 47 iyo something, maxay tahay, 91-ka ilaa hadda ayaan maamul samaysan wayne. Wuxuu waddankeena u burbursan yahay oo badda ugu dhammaanaynaa waa qabyaalad. Qabyaaladda iska daaya, ninkiina xunna iska qabta, Xasan Culusowna iska qabta. Beesha Hawiye shaa walaalkay shalay uga soo horjeestay oon idinkaga qabto kursiga idinkaga qaaday oo khaladkiisa aan ugu tilmaamahaya, ugu soo istaago, iska qabta Xasan. Xasan iska qabta, Soomaali buu kala fogaynayaa, iska qabta Xasan. Ha ku sibood garaynina nimankiina waxgaradka kaaba qabiilada beesha Hawiyaa leeyahay. Walcaado waa beesha Abgaal baan leeyahay. Ha ku sibood garaynina khaladka Xasan Culusow, ha ku sibood garaynina, qabta odagaan waashee kursiga ku waashee tuuggaahee tuugsanaya ee khaa'inka argagixisada la shaqaysta ee tuugsanaya. Wuxuu xeerinaynay jirin, qabuuruusan xeerinaynin, dad masaakiimina guryahooda laga duduminayo xeerinaynin, wuxuu xeerinahaya ma jirto. Iska qabta, iska qabta ninkiina xun, iska qabta, iska qabta. Taladaasaa idin leeyahay. Marka waxaan leeyahay UNO, arrintan waa inaad wax ka qabataan, arrintan waa inaad wax ka qabataan. Waxaan leeyahay ninka la leeyahay Axmed Madoobow, iska celi ciidamadana, iska celi, u soo istaag. Jubbaland adigaa iskale, cid kaa xigta male. Ama igu laay, ama igu ceerso, ama igu dil, ama badda igeli, ama badda igu ceeji, dadkayga baabi'i, laakiin Jubbaland cid kaale male, adigaa iskale. U soo istaag, u soo istaag, ciidamadana iska celi. Ciidamada mooryaanta lagu keenay argagixisada ee Xamar laga soo daadurgureeyo, wiilasha Soomaaliyeedna ha isku baabi'inine, dhulkooda ku celiya, dhulkooda ku celiya. Waxaan leeyahay ciidamada lili keenay ee Kismaayo laga soo dejiyey, ee Raas Ambooni laga soo dejiyey, waxaan idin leeyahay wiilal Soomaaliyeed baa tihiin. Soomaaliyaan lii keenin, yaan Soomaali laysku kiindirin. Wiilal Soomaaliyeed baa tihiin. Kismaayo waa dhulkiinnii, Jubbaland waa dhulkiinnii. Xasan yuu dhiiggiina daadinin, 200 ama $100 yuu dhiiggiina ku daadinin. Ka noqda, ha la dagaalina, ka noqda. Markay dhul nabada had u timaadeen, dhul nabadgelye ka jirtaa u timaadeen, dhul maamul ka socdaa u tilmaanteen, waa walaaladiin. Jubbaland waa walaaladiin, yuu idinku dirina. Ku laabta dhulkiinnii, dhulkiinni ku laabta, cadowga iska celiya, waddankiina dadka badihiina qaadanhaya, waddankiina ninka khayraadka qaadanhaya iska celiya, u heshiiya. Waan idinka tegey, khayr baa idinka tegey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariintaana waxaan u diraa UN-ka, UN-ka iyo Maraykanka, international community u dirhaya fariintan. Khayr baa idinkaga tegey, guuliyo gobonnima idinkaga tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashadeedin Cabdullaahi Farmaajo, laakiin sometimes baa soo gelaya. Baryaha waa ka aamusay, laakiin waa idiin soo gelaya, marmar baan idiin soo gelaya, Ilaahay hadduu idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo aadin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Nabaday. Soomaalina waa mid, Soomaali mid bay ii tahay, laakiin qabyaalad ayuu ugu duulahayaa dadka, qabyaaladuu ku duulaya inaa sheegay weeye. Waa muqadas, maaha Soomaali inaan nabcahay kala fogeynahayo. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, diinteenna waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa muqadas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idin wada jeclahay. Caafis iyo masaamaha.